Fadhigii 113aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shirgudoominayay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa warbixin guud oo la xidhiidha ammaanka dalka golahu ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa kaloo golahu warbixino ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, taasoo ku saabsan dhaqaalaha dalka. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa golaha sharaxaad kooban ka siisay siyaasadda isbeddelka cimilada qaranka oo golaha la hor keenay. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Mudane Cabdi Cawil Cabdilaahi Suufi ayaa sharaxaad golaha ka siiyey qabyo qoraalka xeerka ilaalinta iyo dhowrista xogta elektarooniga iyo xeerka amniga tiknoolajiyadda iyo dembiyada tiknoolajiyadda casriga oo golaha loo qeybiyey maanta. Dhinaca kale, garyaqaanka guud ee qaranka Mudane Cabdisamad Cumar Maal oo ka soo qayb qaatay diyaarinta xeerarkan kor ku xusan ayaa golaha warbixin sharci oo la xidhiidha xeerka iyo siyaasadda la wadaagay golaha, iyadoo lagaga doodi doono fadhiyada dambe ee golaha wasiirada. Golahu wuxuu isku raacay in xukuumaddu mar walba diyaar u tahay jalwadka doorashooyinka ay isku raacaan Komishinka Doorashooyinka Qaranku oo ah hay'adda keliya awood sharci u leh cayiminta wakhtiga la qabanayo doorashooyinka. Ugu dambeyntii, golaha wasiiradu waxay hambalyo iyo bogaadin direen xildhibaanada baarlamanka Ingiriiska oo ugu horeeyo xildhibaan Sir Gavin iyo xildhibaanadii kale ee kala shaqeeyey iyo cid kasta oo kala qayb qaadatay arrinta doodda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay hor keeneen baarlamanka Ingiriiska si ay uga doodaan una meelmariyaan. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.